Walaalayaal, waxaynu hore uga soo hadalnay addaruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee diinta islaamku ay ilaalisay. Mid ka mid aynu hore u soo qaadannay oo ahaa addiin, oo ahaa ka ugu muhiimsan. Waxaynu maanta taaban doonnaa qodobka labaad oo ah annafs. Waa waxyaabaha ay shareecada islaamku u timi mid ka mida wey inay ilaaliso. Waxaa loo yaqaanaa alkuliyaat alkhams, shanta arrimood ee lama taabtaanka ah ee aan laga ag dhowaan karin shareecada islaamku ilaalisay. Waxaa ka mid ah annafs. Shareecada islaamku nafta way ilaalisay, annafs almacsuuma. Nebiga alay salaam wuxuu tilmaamayaa: umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa Ilaahay ka rumeeyaan oo sakadana ay ka dhiibaan. Mar hadday sidaas sameeyaan, buu leeyahay, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen, naftoodu waa iga xaaraan. Mar hadduu ruuxu islaamu ashahaato, dhiiggiisu waa kaa xaaraan. Qofkii dhiig gala ee xaqul islaam la yimaada waa halkeeda, ee qof kala dila ama dembi kaloo in lagu dila keensada ku dhaca, dembi kale ayuu ku dhacay oo keenaya in la dilo, laakiin naftiisu waa macsuumo weeye, lama dhib looma geysan karayo. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee shareecada islaamka ay u timid. Waa min maqaasid ashareecati alislaamiya. Shareecada islaamiga, macnaa ee islaamka ah, ujeeddooyinkeeda waaweyn mid ka mida weeyaan. Lidaa waxaad arkaysaa arrimo fara badanoo Ilaahay adduunyada ka hirgeliyey si naftaa loo ilaaliyo, si naftaa loo ilaaliyo. Dhowr qodob oo kooban baynu ka soo qaadanaynaa qodobada Rabbi subxaana wa tacaala inoogu talagalay nafteenayna ku ilaashanto. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan taxriimu alictidaa'i cala annafs almacsuuma. Ilaahay wuxuu inaga reebo, inaga xaaraamtinimeeyey naftaa xurmada leh in la xadgudub loo geysto. Ilaahay baa inoo diiday oo Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtulu annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa naftaa Ilaahay xaaraamtinimeeyey ee Ilaahay halkaa dhigay, ha taabanina Ilaahay leeyahay, ha dilina Ilaahay leeyahay, ilaa bilxaqi. In dilka waxaa keenaya arrin xaqa uu yahay mooyaane, dembi uu galay oo laga oofinaya inuu yahay mooyaane, ha taabanina Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min qatli muslimin, calaa macna alxadiid. Adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay kala fudud ruux muslima oo la dilo. Idan ruuxa muslimkaa dhiiggiisu bilaash maaha, arrin ciyaar ciyaara lagu dheeldheelan maaha. Inaguna maanta waanu ognahay halkay inala marayso ruuxa muslimkaa dhiiggiisa iyo ilaalintiisa, halkay inala marayso waanu ognahay. Inaynu xalaashannay oo qoloba qolada kale ay ku jihaadayso maanta waa macruufo, waa la ogyahay. Halkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala dhigay ilaalinta ruuxa muslimka dhiiggiisa in la ilaaliyo. Qisa cajiib baa dhacday xilligii Nebiga calayhi salaam. Saxaabada qaybo ka miduu dagaal u diray. Marka dagaalka ay qaadeen, nin waxaa jiray khatar oo gaalada safkooda ku jiray, muslimiinta gaagaabiyey. Dabeetana rag baa eryaday, nin ansaariya iyo Usaama ibnu Zayd radia Allahu tacaala canhu. Usaamata ibnu Zayd, saxaabiga caanka ahaa, iyo saxaabi kaloo reer ansaareeda ayaa eryaday. Dabeetana ninkii markuu arkay in labadiina hayaan ayuu ashahaatay, wuu ashahaatay. Markii uu ashahaatu laa ilaaha ila Allah yidhi, ninkii reer ansaare waa ka istaagay, laakiin Usaama kama istaagine, kurtuu ka jaray. Markii la soo noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu axwaal qaaday, waraystay ciidankii uu diray, arrintii baa loo sheegay. Nebigu calayhi salaam Usaama u yeedhay: Ma isagoo laa ilaaha ila Allah yidhi aad dishay buui? Saad xagaad ka gelaysaa buui aakhiro? Aakhiro xagaad ka gelaysaa laa ilaaha ila Allah? Nebiga alay waa ku celceliyey, aad buu ugu celceliyey ilaa Usaama uu leeyahay: waxaan tamaniyeyba maanta ka hor inaanan islaaminba. Halkaasuu gaarsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii rasuulka Ilaahay uu iskaga ka ilaalinayey dhabka may ahayn. Maadaa qalbigiisa jeexay buu Nabi ku yidhi, maadaa qalbigiisa jeexay oo soo ogaaday inay dhab ka ahayd iyo inaanay ka ahayn. Innagana waxaan arkaynaa dadaa shahaadanaya oo la dilaayo. Xagaad ka maraysa maalinka qiyaamada? Xagaad ka marin? Aday kuu taallaa. Walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay inoo jideeyo si naftan loo ilaaliyo waxaa ka mid ah wujuubu alqisaas. Haddiiba arrintaa lagu istaagi waayo, cid kastoo ku dhaqaaqda naf macsuuma ah Inay disho in laga dabageeyo oo la raaciyo. Waayo dadka qaar baa arrimaha hore aanay qabanaynin ee u baahan in si cad loo ummadda looga qabto. Ninka dilaaga ah ummadda in laga qabto u baahan yahay. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey in laysku qisaaso dadka la laayay. Alqisaas waa raadgurid. Marka qofka raadkiisa aad gurto wey, macnaha siduu wax u dilay baa loo dilayaa, sidii isagu wax u galay ayaa isagana loo gelaya oo loo dilaya. Walaalayaal, asbaabaha aadka u muhiimkaa ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey si nafta loo ilaaliyo waxaa ka mid ah itikhaadu alasbaab alsharciya walxisiya siyaanatan laha. Wax kastoo nafta ilaalinaya ruuxu inuu ku dadaalo, wax kastoo nafta ilaalinaya hadday caafimaadkeeda tahay. Culimmadu waxay tilmaameen wax kastoo ay dhakhaatiirtu xaqiijiyaan caafimaadka nafta inuu waxyeelayo waa xaaraan, xaaraan wey. Sida mukhadaraadka la isticmaalayo kale xaaraan bay noqonaya, waayo naftiiba waxyeelaya. Waxaa lamida ruuxu hadduu gaajaan isku dilayaa, waxba cuni maayo, waxna cabbi maayo, xaaraan buu ku dhacaya. Waayo naftu adigu ma lihide, naftu waa ammaana, Ilaahay baa kuu dhiibay. Naftaada inaad dishaa kuma bannaana, sidaana inay cid kale dishan aanay u bannaanayn, ayaad adiguna inaad dishaa aanay kugu bannaanayn. Marka waxyaabaha nafta ilaalinaya waa in lagu dadaalaa, asbaabaha waa in la qaataa, waajib weeye. Wax kastoo, waayo asbaabaha haddii laga tago naftiibaa ayaa meesha ka baxaysa. Waajibaadka diinigana waxaa ka mid ahaa xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Waa laba arrimood aan kala maarmi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa laa darara walaa diraar, isdhibitaan ma jiro, isdhibid macnaa ruuxuna dhibaato iskuma soo jiidi karayo, cid kalena ma dhibi karayo. Labada midna laguma ogola, adu ina isdhibtana laguma ogola, cid kale inaad dhibtaana laguma ogola. Waa qaacida aad u cajiiba, laa darara walaa diraar. Waxay tilmaamaysaa min jawaamic alkelim, erayada yara kookooban ee nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo waaweyn ku soo ururiyey. Fasaaxadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay tilmaamaysa iyo aftahanimadiisi Ilaahay uu siiyey. Walaalayaal, qodobada ugu muhiimsana Rabbi subxaana wa tacaala inoo jideeyey si nafta loo ilaaliya waxaa ka mid ah in lagaba hortago wax kastoo nafta dhaawac u geysan karaya, wax kastoo nafta halis ku ah in laga hortago. Taxriimu xamli silaaxi cala almuslim, in hubbo la isku soo urursado oo muslim muslim kale hub u soo qaataa la xarimayba, xaaraan baa laga dhigay. Nebigu calayhi salaam wuxuu lahaa: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub noo soo qaataa naga mid maaha, kuma jira muslimiinta. Waxaa la xarimay in hubbo la isku soo urursado, in la isku adeegsado maa, in la isku soo urursado. Idan waajibaadka dowladday ka mid tahay in dadka shacabkaa laga ilaaliyo hubka. Ficiladii sameeyeenna way ku mahadsan yihiin, waayo iyagunbaa iskugu soo jeesanaya. Markastoo hubku ummadda uu ku dhex bato, qalalaasaha iyo dadka in la laayo way ku badanaysa, mooryaantaa badanaysa. Imankaynu la yaabannahay dadkaa budhcadda ah ee ummadda baadhanaya ee midiyaha sitee dadka laynayaanu la yaabannahay. Bal ka war iyagoo hub inoo qaatana cid inaga badbaadi mayso. Marka waa aad baa arrintaas ay waajib ugu tahay in ummadda cidda mas-uuliyaddooda haysa ay ku dadaalaan ay ilaaliyaan. Umana bannaana inay hubka u qaybiyaan dadka shacabka ah, uma bannaana. Mar haddaan difaac dad muslimiina, gaalo ku soo duushay dad muslimiina oo muslimiinto dhan inay wada difaacaan ay waajib tahay, aanay meesha aanay oolin. Walaalayaal, si nafta loo ilaaliyo waxyaabaha Ilaahay inoo jideeyey asbaabta waxaa ka mid ah tashriicu zawaaj. Ilaahay guurkiibuu inoo jideeyey, waayo waxaa ka dhalanaya attanaasul, taran baa ka imanaya. Haddii kale dabargo baa imanaya. Waa kuwa maanta qolooyinkii reer galbeedku ka bixinaya intaasoo diraaso oo kala duwan ay bixiyeen, intaas oo cilmi baadhis ay soo saareenba waxay ku soo saarayaan ninka cad inuu dabar go'i doono maadaamay dhalmadii yaraatay. Marka guurkiina waa la fududeeyey, tarantiina waa la badiyey. Nabiga alay slam waa kala tasawaju lwuluud alwuduud fa innii mukaathiru bikum alumam. Waxaad guursataa muley dumarka raggana u roon, dhalmada badana guursada baa ley nabigu alayh salaam. Maxaa yeelay fa innii mukaathiru bikum alumam. Maalinka qiyaamaha marka banka la soo istaago dee waan idinku faanaya, intaasoo dhan baa Nebi Maxamed raacsan oo ummaddiisa ah. Marka islaamka in la badiyaa waajibaadkeena saaran buu ka mid yahay.
Waa naftii baa lagu ilaalinaya, naftaa lagu ilaalinaya. Markastoo tarantu badato, dadku inay macnaha dabargo'aan meeshay ka baxaysaa. Markastoo tafiirtu yaraatana, dadka waxaa ku soo degdegaya waxaa loo yaqaana dabargo'an ee ku soo degdegaya. Waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala inoo jeediye waxaa ka mid ah xifdu nafsi min alhalaag biayi shay aw biayi sababi yu'addii ila tahluka. Nafta in lagu biimeeyo wax kastoo halis gelinaya in laga ilaaliyo, wax kaste oo nafta halis gelinaya in lagu biimeeyo ma banaana. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah in gawaadhiinta la soo kaxaysto, lagu baratamo, isagoo cirkaa maraya haambiriga loo jiido, ama girgir lagu kaxeeyo, ama meelaha halisa laga soo shalwiyo, laga soo tuuro. Wax kastoo khatara qofku inuu naftiisa ku biimeeya ma bannaana. Bilmunaasaba, intaasoo dhan qodobka ugu muhiimsan aan usoo socdaan taabanaya. Marka si fiican dhigaha iisoo siiya, waalid iyo dhallinyaraba waan la hadlaya, dowladda. Qodob maanta ayna taabanayaan, taabanaya bulshadeenni taabtay, dhallinyaradeenni taabtay, odayaasheenni taabtay, dadkii waxgaradkaa taabtay, dowlad iyo shicib bayna taabtay, Soomaaliya oo dhanna taabtay, una baahan inaynu u baraarugno, qaybna ay waalidku ka yihiin, dowladdu qayb ka tahay, u baahan in lagu baraarugo. Maadaama Ilaahay uu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, aayaddaa maanta miyaynu fulinay mise maynaan fulin? Maanta maxaa ka jira waaqicin? Maxaa ka jira maanta xaaladeen? Ma ka war haynaa guryaheenna waxaa ka jira? Ma ognahay xaaladda maanta taagan? Dhallinyaradeenni maye, xagay mareen dhallinyaradeenni maye? Wallaahi maalin dhowto waan ilmeeyey. Nin ka mid ah ragga loo tuhmayo inuu ganacsatada waaweyn yahay ayaa isagoo in yar ii jiro halkaan fadhiya ka soo horjeeda loo soo sheegay inankiisa inuu ku dhintay tahriibka. Waan soo wadaay. Macnuhu ma aha dadka tahriibaya inay yihiin dhallinyaradan baxaysa, ha u qaadanina inay yihiin dadka danyarta ah carruurtoodii, ma aha. Duulaan kale aynugu socdaa, duulaan kale ayaa inagu socdaa. Walaalayaal, waxaan dul istaagayaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrintan cusub ee inagu soo korodhay, horena u jiri jirtay, laakiin maalmahan si fiican u laba jibaarantay, ee ah tahriibka. Dhallinyaro, dumar, carruur, odayaal, cid kastoo tahriibaysa waa la arkay. Walow dhallinyaradu ha u badato, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Markaynu tilmaanno shareecada islaamku waxay ka qabto, ayaynu wixii talooyina raacin doonnaa. Shareecada islaamku alhijratu ilaa bilaadi alkufaar, in waddan gaala la aado adoon macnaha caqabad aanay ku haysan, dhibaato diineed aanay ku haysan, mid nafeed aanay ku haysan, inaad cararto aad waddan gaala aad aado adigoo naftaada khatar gelinaya oo ku talagelaya oo u badheeraya inaad bad ka talowdo, qalabkaad isticmaalaysaana 50-50 uu yahay, in lagu badbaado iyo in lagu dhinto. Inaad sidaa ugu badheedhaa waa xaaraan. Ka tahriibayana wuu og yahay, ka lacagta dirayaana waa og yahay. Qof in loo arrintaa loo sheega inay xaaraan tahay shareeca ahaan u baahan ma jiro. Waayo waynu soo tilmaanay nafta iyo sida Ilaahay u qiimeeyey iyo halka Ilaahay u dhigay. Waxayna soo hoos gelaysaa aayadda aynu tilmaanay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maanta bal u fiirsada, dhallinyaradu markay tahriibaan khatar intee laeg bay maraan? Waxay maraan laba khatarooda isa saaran. Midi waa khatarta magaaladu ka soo baxaya marka laga soo bilaabo ilaa uu Liibiya ka gaadhayo, inta u dhaxaysa khatar buu maraa. Taasi waa mid. Khatartaasi waxay ku dhammaanaysaa ilaa jeelasha Liibiya, ilaa magafayaasha. Waa khatar wada socota, maalinku safre laga bilaabo ilaa loo diyaarin doono inuu doon raaco waba hadduu badbaadee. Taasi waa khatar, waa mahlako gaara. Mahlakada labaade waxa weeye in bac la buufiyey Oo la naqaseeyo, hortaada lagu buufinayo, oo nin shalay kula fadhiyo kula xidhnaa loo dhiibayo, lona saasaa loo kaxeeyaa in badda lagugu geliyo. Waa laba khatarood isa saaran. Taa hore hadduu ka soo badbaado, ta dambe inaanu ka badbaadin baa dhici karta. Waxaa dhici karta ta horeba inaanu ka soo badbaadinba. Marka inuu badbaadaa 10% wey, inuu dhintaana waa 90%. Way u badheerayaan markaa. Marka arrinta noocaasi qof kastoo caqli lagu garanayaa inaanay sax ahayn, inaanay bannaanayn sharciyan. Markaa ma bannaana. Culimmaduna waa isku raaceen arrintaas inaanay bannaanayn. Shuruudo gaaray u dhigaan marka in beled gaalo la tagaa ay bannaan tahay. Ka hadli maayo, waayo qaar baa qiil ka dhigan doona. Waaqacan imanka taaganna maba khusaysaba, kumana habboona. Shareecada islaamka halkaasay dhigtay. Qodobka labaad, xadiid baa jira isaguna arrintaa marka loo eego tilmaamaya xaaraamtinimadeeda. Nebigu calayh salaam wuxuu leeyahay: laa yanbaqii lilmuslimi an yadulla nafsah. Ruuxa muslimkaa uma banaana naftiisa inuu dulleeyo. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: wa kayfa yadullu nafsah? Oo siduu naftiisa u dullayn karaya? Waxa uu yidhi: yacridu nafsahu min albalaa'i limaa laa yudiiq. Wuxuu naftiisa u bandhigayaa oo ku biimaynaya balaayo aanu qaadi karin. Ma qaadi karaa carruurtu balaayada? Balaayadii maanta naftooda ay ku biimaynayaan, balaayo ay xamili karaan ma ay qaadi karaan miyay tahay? Maya. Jidh ahaan baanay qaadi karin, caafimaad ahaan baanay qaadi karin. Mid markii ka badbaadana inkaar waalid baa ku dhacdayoo waa kuwa ku biimaysan waddamadii ay tegeen ee daraagiska iyo nooca nolosha ka dhacay waa kuwa noqday. Wax badbaaday oo maanta lagu xisaabtami karayaa oo noloshiisu sax noqotay kuma jiro. Wada sharci la'aan bay ku yihiin Yurub. Hadhowna isagoo daadaamay baa lasoo tahriibiya, dib loo soo celiyaa. Markuu dee uu noqdo nin gaangarisa, wayse soo dhaafiyaan, halkaad ka timi ku noqoy odhanaya. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa sinaba badbaado uma leh. Waddada la marayaa badbaado ma leh. Hadduuba tallaabo meeshii uu tagana ku badbaadi maayo. Laba jeeraba, marna diintiisibaa baabaaday, marna naftiisibaa baaba'aysa. Laba jeeraba markaa waa u dhimasho. Marna diin ahaan buu u dhimanaya, marna naf ahaan buu u dhimanaya. Idan mar hadday sidaa ay tahay, in la tahriibo waa xaaraan, inaad lacag ku bixisaana waa xaaraan kale, waayo waad ugu kaalmaysay dee. Inaad lacag ku bixisaana waa xaaraan kale. Inuu naftiisa dilu haligo ayaad qayb ka qaadatay. Haddaanay ogeyn in waalidku lacagta ka soo daba dirayaan, haddaanay ogeyn, waddadaaba may mareen. Intaasi waa masale ahaan markaan oga hadalno. In lagu nagaadana culimmadu wayba xaaraamtinimeeyeen. Nabi alay slam wuxuu leeyahay: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiina, cala macna alxadiid. Anuu beri baan ka ahay ruux kastoo muslimoo gaala ku dhex noolaada, gaala ku dhex jira, beri baan ka ahay buu leeyahay nabi alayh salaam. Marka xagaad ka soo gelaysaa dee, xagaad ka helaysaa markaa inay ku bannaanaato? Ma bannaana, mana tegi kartid mar hadday sidaa ay tahay. Arrintan bilahan u dambeeyey aad bay inoo saamaysay. Wiigan baa u dambeeyey oo dhalinyaro badan oo dhimatay baa la soo dhigay. Bil kaste intaasoo dhiilaa oo dhallinyaro haldoor ahaa, qaar badani shaqaysanayeen oo aan shaqaba ka maqnayn, qaari macallimiin ahaayeen, qaar wasaaradaha iyo dowladda ka shaqaynayeen, qaar ay u shaqaynayeen bangiyeyo iyo sharikaadka ay u shaqaynayeen ayaa tahriibo ku dhintay. Qaar waxbarasho loo diray oo waddamadan waxbarasho u joogay oo ummadda inay wax u soo bartaan loogu talagalay, qaar badan dowladaha ay u tegeeni ay scholarship siisay. Dadkan maxaa wada? Dadkan waxaa wada iimaan darro, aaminaad waddankoodii baa inay aaminsanayn. Qaybna waxaa arrintaa ka dadka maamulka gacanta ku haya, qayb bay ka yihiin. Hoggaanka Soomaalidu qayb buu ka yahay dhallinyaradu inay waddanka ay ka baxaan. 70% waa dhalinyara ixsiyaadkii iyagoo ay soo saareen markay ka warramayaan. 70% ka dhallinyarada jaamacadaha loo furay oo ay wada fureen. Waxaa jaamacada la furay waxaa lagu bartaa waa xafiisu.
Qofku waxaan xafiisan kama shaqayn karo. Markaa ninka dhallinyarada xagga shaqo uga keenaya markay wada xafiis mareen, deetana wasaaradiina wada buuxsamaan. Waxaa arkaysaa wasaarad 1000 qof ku qoran yihiin, 200 qof soo shaqo tagaan, shaqo kale baana ka bannaanayn, shaqada 200 baa ku filan. Oo dadka in la baraabay ahayd xirfad, waxaa lagu horumaraa xirfad bay ahayde. Inta waxaanoo jaamacada la furayo in xirfada la furaabay, in iskuulo bilaasha la furaabay, iskuulo bilaasha oo xirfadaha lagu barto oo makaanig baa loo baahan yahay. Waxa imika u fiirso, wax allaaliya waxaa ka shaqaynaya xirfadaha ugu muhiimsan qabanaya waa dad meel kale ka yimiday, ama gaala ha noqdaan ama muslimiin ha noqdaan. Dadkeeni dhalinyarada shaqadaa lamama barinba. Markaa muxuu ku shaqaystaa? Xafiiskiina waa buuxaayey, xaguu geynaya? Idan siyaasaddii dhallinyarada lagula tacaamuli lahaa meeshay ka maqanta. Waa qodob. Qodobka labaad, waalidkii ilmihiisii isagaa edabdarradan baraya. Wuxuu leeyahay soo jiifso, cun oo cab, noolow, waxaad u baahan tahay aniga weydii. Waxay ahayd ilmaha waa tanoo lacag waa weli la daba taaganay markuu tahriibaba kumanaan kun baynu bixinaynaaye, miyaynu awoodi kari weyne dhallinyaradan in la jiheeyo oo shaqo abuur midhan loo sameeyo? Lacag badan qaadan mayso inuu gala la shaqo geeyo, shaqo abuur in loo sameeyo waa arrin iyaduna inaga dhiman. Waalidku ilmihiisa ma baro siduu u shaqaysto ee wuxuu baraa siduu u cuni lahaa, u labisan lahaa, taasumuu baraa. Iyadana waa arrin hadhow ku soo noqonaysa. Marka arrimaha caqabadahaasoo isku tegay waxay keenayaan dhallinyaradii inay dalkii ka baxaan. Arrintaa waa in qorshayaa laga soo saaraayo dib loogu laabtaa. Waalidkuna waa inuu dib ugu laabtaa, dhallinyarada waa inuu dib ugu laabtaa, dowladda waa inuu dib ugu laabataa. Qodobka kale ee ugu muhiimsan aan tilmaamaya waxa weeye ee iyadoo inagu soo kordhay. Berigii hore waxaa jiri jiray magafayaashu waxay u badnaayeen ajaanib, maba ay ahaynba Soomaali. Qaar la shaqayso u turjumo mooyaane. Ilmo halkaasuu ka bixi jiray, waxaasoo rafaad u mari jiray, siduu u soconayu saxaraha Liibiya intuu ka tallaabi jiray, wax dhintay wax noolaadaba. Marka dadku kumay wada dhiiran jirin. Imanka maxaa soo kordhay? Magafayaashu waa Soomaali Liibiya fadhiya oo inay hebel hebel loo garanayo, isagaa tigidhka u jaraya diyaaradda imanka la raaca. Waxaa lagu tahriiba waa diyaarad. Ninkii shalay kula fadhiyey, duhurkii kula qadaynayey, ayuunbaa kaala soo hadlaya biri subaxnimada, wuxuu kaala soo hadlaya Liibiya. War muxuu raacay? Diyaarad buu raacay. Madaarkaa laga gudbaya ama xuduuddan baa laga gudbaya Wajaale. Meela dowladdii yaa ka sirdoon indha badan. Shaqada ay qabanaysaa maxay tahay haddaani da'yar ninka dhallinyarada ee iska soconaya aan waalid la soco ama waalidkii aanu ka warhaynin ee madaarka ka gudbaya haddaani kaba warhaynin, shaqada qabanaysaa maxay tahay? Maxaan u dirsanay? Lacagta maxaa loo siinaya? Shaqadan u dirsanay maxay tahay? Ila waa shaqaalo innaga inoo shaqaynayaani. Daan ubadka yaree naga dhuumanaya, inanka ninka halkaas soo jooga magafaa uu lacagta ka bixinayo, tigirhkiisii iyo fiisihiisii iyo baasaboorkii wixiiba waa loo diyaarinaya. Waxay naqaaneen inuu markuu tahriibayo dadka dhaca oo moobil la qaata, kiisana iibiya, waxa guriga yaalana ku dara, deetana sahay kasii dhigta. Ma jirto. Waa la kaxaynayaa ama Etoobiya la geenaya, waxaa loo kiraynaya hodheelada waaweyn five starka ayaa loo kiraynaya, halkaasaa lacagta lagaga bixinaya. Hadhowna waa lagu soo dallacaya wixii qarash ku baxay marka halkii la geeyey. Markaasaa la marinayaa waddamada Afrika la marinaya, saasaa Algeria lagu gelinaya, ama halkan baa laga tallaabinaya, Masar baa la marinaya, kadibna Libiya loo gudbinaya. Arrinta waa la ogyahay, maxaa loo daawanaya? In qorshe laga yeesho weeyey. Waxaan filayaa dowladda dad badan oo shaqaynaya way jiraan. Wasiirada qaar baan arkaya arrintaa u dhaqaaqay, way ku mahadsan yihiin. Qorshayaal iyo ajadayaal ha ka soo. Arrintan waa arrin u wada taalla ummadoo dhan, dadka in la wacyigeliyo. Ninka dhallinyarada ahaw, nin yaroo shalay halkaa cararay oo tegey oo markuu galay isku kaa soo sawiray, waxba yaanu ku hori. Allow yaa ogaada xaaladda ku noli, allow yaa ogaada 2 bilood markuu waddamada Yurubta u cararayo markuu galo xaalkiisa suu noqonaya, allow yaa ogaada. Markuu galo waxaa laga yaaba inuu isku kaa soo sawiro, dhowr meelooda rag dhisteenna uu soo duuduubo, laakiin xaaladdu ku nool yahay haddaad ogaan lahayd waddadaa maad marteen. Haddaad dhimatana ciqaab baa ku yaalla, nin naftiisi dilay baa tahay. Waa Ilahi wuxuu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Adaa naftaada dilay, aakhirana taasu baa lagu cadaabaya. Biyaha iyo tahriibka aad ku dhimatay Ayuunbaa aakhirana cadaabkeedu ku yaallaa. Markaa khaatima xumaha ku dhiman. Dhulkaaga aamin oo dalkaaga aamin, oo ninkaad u ordaysaa waa ina yaro kula mida, weliba gaal ah, adigoo muslim oo iimaan leh oo aaminsan wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, sidaa ugu gaal wax ugu doonata? Gaalku kiiba adiga wax ku soo doonan lahaa miyaanu hayn? Gaalka isdilaya ee isdeldelaya nolosha ka quustay, sidaad wax ugu doonataa adigoo muslima? Dhallinyaradan waxaan leeyahay, meel kale wax ka eegteene, halkay nimcadu taallaa waa halkan. Walaalkaa kula joogo, ehelkaagu kula joogo, ee sharcigaagu shaqaynayo, ee hadalkaagu shaqaynayo, ee lagu dhegaysanayo, ee aad talinayso, halkan weeye. Meel aad qaxoonti ka noqon doonto madowa oo lagu cunsuriyeyn doonaad u ordaysaa, maxaa kaa horreeya? Dhallinyaradeedii tagtay maye. Imaam maalin waxaa lii sheegay rafaadkan ka maray haddaan ogaan lahaydeen. Wuxuu yidhi weligay maalin biisu waxay soo taro, maalinkiina $100 bii soo diray buu. Hal maalin buu waxay soo taray, ya xasuustay. Waa ninkan waxaasoo dhaqaalo bixiyey, maalin hawl igu taagnayd ayuu $100 ii soo diray, dibna ilama soo hadal. Waa wada noocaa. Waalidow la soco, ilmaha halkaa kaa tahriibaa uu marka hore inkaar ku dhacdayba. Sidaa marka lagu tahriibay, xaqda kaa timaada ee naxdinta ayaa laga weligii nin ha ku xisaabtami, saasuu ku inkaaray. Waayo inkaartu af keliya maaha. Idan inkaar ha qaadanin weli. Si kaste haddaad u tahriibto, inkaar waalid baa kula socota. Weligaa kob caleela ka soo durdurimaysa. Naxdintaad hooyadaa ka nixisay iyo naxdintaad aabbahaa ka nixisay ayaa wax loo dhigaani jirin. Waxaan khudbadda maanta u dheeeyey waa waaqaca jirta wey. Dadkeenu dib bay ka yimaadaan, khudbadii hore ma dheerayn jirin, laakiin arrintani way jirtaa. Fariintan ha la qaado. War masaajidkeenan intay nagu xeeran bacal guryaha dib u soo eega, imisoo guri oo nala xeeran oo masaajid ku dhowa maanta laga tahriibi, imisaa laga tahriibiday? Xagaynu ku soconnaa? Miyaynaan xisaabtamaynba? Dhallinyaradeenna miyaynu hoos u eegno? Hoos ha loo caqli celiyo dhallinyarada. Waxay u tahriibayaan iyo waxay u socdaanna xalkeeda ha la raadiyo, dowlad ahaan iyo shacba. Qof kastow kaalinta kugu habboon haddaad ka soo bixi weydo, maalinka qiyaama waa lagu haystaa. Mas-uuliyaadka qaada bay ka mid tahay. Kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantii waxbaa laidin raaciyay baa Ilaahay leeyahay. Qof kastana wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Markaa su-aashaasi way taallaa amaama Allahi. Waxyaabaha lagu weydiinaya ka mid tahay ubadkaaga. Marka hore Ilaahaysa bar. Intaad maadi kula wada yaacdeen oo aad iskuulla wada geyseen ayaad hadhowna soo calaacalaysaa. Marka hore ilmaha bar, intaadan iskuul geynin aakhiradiisa bar, Ilaahiisa ku xidh. Inaad adduunyo bartay ilaahay bartaa ka muhiimsan. Adduunyadaad bartay waa taa keentay alaashaadu baranaya. Muxuu arkaya? Shaygan Yurub baa soo saartay, kan Yurub Maraykan baa lagu sameeyey, ka halkaasaa lagu sameeyey. Cilmigan wax allaali waxa iskuulka loogu dhigayaa, ixsaa'iyaadka oo dhanba waxa loo dhigaya, waxa loo tiirinaya reer galbeed. Markaa qalbigiisa xagu qabanayso aduu reer galbeed u geey, inay yarada xaggaa geyso, aakhir aadan macnaha barinba islaamku wuxuu thaqaafadii islaamkaba aadan barin, yo islaamku baawarku ku lahaa, awooddu islaamku ku lahaa adduunyada, ayaad hadhow ka soo cabanaysaa. Marka hore ilmahaaga u meelday. Marka hore waxaa shayga wuxuu ka soo bilaabmaa guriga. Marka koowaad aabbuhu waa inuu raadiyaa hooyadii ku munaasabkahayd ilmahaaga, hooyaduna waa inay raadisaa aabbihii ku munaasabka ahaa. Laba marka hore laba inkaaran hadday iska dhalaan, dee inkaarun baa ka soo bixi. Waayo marka hore loo meel dayaa guurkii. Mar labaad ilmahaaga korintiisa iyo barbaarintiisa mas-uuliyad baa kaa saaran, waa inaad u meel daydaa. Waa waajibaad ina wada saaran dhammaantiin. Alaa saluu wasallimu cala nabiyina alcamiin liqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.